Munaasabadda xil wareejinta agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga loo soo magacaabay Maxamed Caynab iyo kusimihii hore ee agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka qabsoontay wasaaradda gaashaandhigga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Axmed Cali oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee wasaaradda gaashaandhigga, waxaana uu soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga loo soo magacaabay.
Anigoo ku hadlaya magacii shaqaale weynaha wasaaradda guud ahaan oo ka kooban 280 iyo sideedda agaasimo waaxida wasaaradda, waanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay, agaasimo guud, soo dhawow.
Cali Maxamed Cali, Cali Caliyow iyo Axmed Nuur Faahiye oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay. Marwe Aniise Xuseen oo ahaa kusimihii hore ee agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo halkaasi ka hadashay ayaa iyaduna warbixin ka siisay agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga loo soo magacaabay qaab dhismeedka wasaaradda iyo siyaabaha ay u shaqayso wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.
Wasaaradda gaashaandhiggu marka hore waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta ugu weyn waa agaasimkii guud ee wasaaradda gaashaandhigga, taliska guud ee ciidanka qaranka, garsoorka maxkamadaha qalabka sida, ciidamada qalabka sida. Saddexdaa qaybood oo waaweyn bay u kala baxdaa. Marka hore, agaasimka guud ee wasaaradda gaashaandhiggu wuxuu ka kooban yahay sideed agaasimo waaxeed. Shaqaale weynaha wasaaradda gaashaandhiggu wuxuu ka kooban yahay 256 qof. Sidoo kale waxaanu haynaa naafada, agoonta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida oo ka kooban 4062 qof. Sidoo kale waxaan ka ku wareejin doonaa agaasimaha lifaaqa 25 documenti oo ku saabsan habraacyo, xeer nidaamo, xeerar, heshiisyo, mashaariic, kuwaas oo u baahan in halkaa laga sii wado. Waxaa kaloon ku wareejin doonaa liiska shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa kaloon ku wareejin doonaa jalwadka miisaaniyadda 2021-ka. Waxaa kaloon ku wareejin doonaa xisaab xidhka January ilaa October.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Maxamed Caynab, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka dareen celiyey magacaabista xilka agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga.
Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waan kuu mahad celinayaa aniga iyo dhallinyarta kale ee aada u magacaawdayba, ama wasaaradaha ama shaqooyinka kaleba. Waxaana rajaynayaa, insha Allahu, waxqabadka inaanu ka bilaabayno in aanu tayino shaqada, anigoo la kaashanaya hay-adaha ku shaqo leh, anigoo wax weydiinaya shaqaalaha wasaaradda ugu horreeyo wasiirku, anigoo la tashanaya mar walbaba sida ay shaqadu tahay. Insha Allahu nidaamkayagana aan rajayn doono inuu noqon doono mid aada iyo aada noo wada anfaca, dalkana aanu si daacadnimo ah ugu wada shaqayno.
Guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, mudane Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa isna halkaasi ka sheegay siyaabaha ay hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo wasaaradda gaashaandhiggu wada shaqeeyaan.
Annagu xafiis ahaan waan la shaqayn doonaa wasaaradda. Dhinacna waan kala shaqeynaa, dhinacna waanu ka kala shaqeynaa. Dee baaritaan ku leenahay iyo kormeer iyo qiime wax la yidhahdo. Xafiiska runtii maamulaanka la yidhahdana waa xafiis sida umulisooyinka oo kale ah. Umulisooyinku warar badan oo waxay hayaan runtii aan dadka lahayn. Waxaan jeclay markaa xafiisyada waxyaalaha lagu dhisaayo ee muxuu u wanaagsan ee tababarada leh, marka la qiimeeyo ka soo baxa, inaan ka wada shaqeyno wasaaradda.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo si rasmi ah ugu kala wareejiyey ee xilka kusimihii hore ee agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadalle isugu jira dardaaran iyo duco.
Maanta de waxay nala gudboonun inaan u hambalyeyno walaalkeen Maxamed, agaasimaha guud, aan odhano mabruuk xilkan cusub Ilaahay ku siiyey kuna soo mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudan Muuse Biixi Cabdi. Waan ku hambalyeynaynaa. Xilku de wax badan buu taraa, adiga shaksiyanna waxbuu kuu tarayaa, dadkii deegaanka aad ka soo jeedayna in wax u taro ayaa dee la doonaya haddii waa la yidhaahdo. Adigana shaqaa ku taala, dadka agaasimayaasha waaxiidyada inaad aabbo u noqoto oo si wanaagsan u ilaaliso oo si wanaagsan usoo dhaweyso oy kuu sinaadaan oo waxa weeyaan ayaa laga.
Cabdiqaadir Dacar, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.